Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegaystayaal. Habeen kasta oo Jimca waxaad naga fila doontaan muuqaal gaaban oo aan daqiiqadihiisa aan soo koobnay, aan ugu talagalnay inaan la wadaagno saaxiibada bar kasta nooga xiran. Muuqaalka koowaadi aan inii soo tabin doono waxa uu ka hadli doonaa familka, siday u wada nool yihiin hooyada, aabbaha, carruurta. Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaad jeceshahay inaad la cayaartid carruurtaada, ayagana ay kula cayaaraan, laakiin haddana fursad aad carruurtaada ku wada cayaartiin ma heshid. Dabcan waxaa laga yaabaa xilli dambe inaad habeenkii timaadid, xilli horena inaad subaxii baxdid. Hooyada carruurtaasi hayso waxaa laga yaabaa maantoo idil inay fursad isku helaan inay wada cayaaraan, wada hurdaan, wada cunaan, wada socdaan, laakiin adiga intaasoo dhanba fursad uma helaysid. Balse waxay arkayaan carruurta jaarka oo aabbahood la cayaarayo, hooyadood la cayaarayso, la qoslaayeen had iyo jeerba. Mar alla markay hooyadood ay weydiiyaan su'aal, ay ku dhahaan, "Hooyo, muxuu aabbahayn noola cayaari laayahay, wakhtina noo sii laayahay?" Hooyada mar walbaba waxa ay ku dhahdaa, "Aabbihiin waa qof mashquul ah, wuuna shaqeeyaa, waxa uuna soo dhiciyaa waxaad cuntiin, ku libisatiin, waxbarashadiinna, dugsigiinna, caafimaadkiinna wax ayuu inta badan ku hoolan yahay." Laakiin hooyo kasta sidaas uma hadli karto. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inay dhahaan, "Aabbihiin inama rabo, inama jeclo, caruur kaleetaa laga yaabaa inuu xilligan camal ula cayaarayo." Laakiin hooyada aqliga badani mar walba waxay u sheegtaa caruurteeda in aabbahood uu yahay mid mashquul badan, had iyo jeerna uu ku hoolan yahay sida ay ayaga ku noqon lahaayeen ubad wax isku tara adduun iyo aanqaraba. Waxaa laga yaabaa ubadkaasi inay ka qancaan aabbahood ee ku qancaan xaqiiqda ay hooyadood ay tabinayso. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay buuxiso booskii aabbaha ee ayada la cayaarto. Waxaa laga yaabaa inay booskii aabbaha buuxiso ee mar walbaba uga sheekayso sheekooyin uusan asaga u sheegin, ay tiraa, "Aabbihiin ayaa sheekadaani iiga sheekeeyey, waxauna igula dardaarmay inaan carruurteeda uga sheekeeyo xilli kasta ay jecel yihiin in sheeko looga sheekeeyo." Intaa kadib waxaa laga yaabaa aabbahaasi in maalin maalmaha ka mida oo wakhti u helo carruurtiisa sidoo ula cayaaro. Dan carruurtii aanan weligoodii allahooda aabbahood la cayaarin, haddii maanta ay dhacdo inuu aabbahood la cayaaro, waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa inay noqoto wax khiyaali ah, aysan u arkin waxba sidaasi xaggooda uga fudud. Aabbaha waxaa laga yaabaa inay ku adkaato xalka oo ka bilaabi lahaa carruurtaani ciyaaristooda iyo waxa ay rabaan. Laakiin aniga haddaan ahaa lahaa aabbahaasoo kaleeto sidaas u mashquulsan, marka hore carruurta waxaan u keeni lahaa maalinta aan la cayaarayo alaabo kala duwan ee ayaga ku farxayaan. Marka xiga maalintaasi waxaan uga dhigi lahaa maalin aad u qurux badan. Aniga ayaa jikada geli lahaa, cuntada samayn lahaa, wax walba ay jecel yihiin ayaan waxaan dhihi lahaa, "Maanta maxaa inii sameeya?" Anigaa jikada galaya. Dan kadib casraliiqi markii la gaaro, inaan carruurta iyo hooyadoodba aan u kaxeeyo goobaha damaashaadka ee carruurta ay ku damaashaadaan. Dan waxaan ka soo wada cashay doonaa maqaaxiyada ugu caansan magaalooyinka markaasi aad joogtid, ama gobol ama degmo ama caasimad, meesha ay noqotaba. Kadib markaan kusoo laabano xaafadda ayaan waxaan weydiin doonaa carruurteyda, halkaas maalin surprisekan u sameeyey ama lama filaankan u sameeyey, haddii aan u sameeyo maalin walbaba, intee waqti ayaa lumi kara ayaga iyo aniga iyo gurigaba? Dabcan waxaa laga yaabaa maalintaasi cuntada laga cunayo guriga inay ka qaalisan tahay cuntada maqaxyaasha laga cunayo, balse laga yaabaa inay ka barako badan tahay cuntada guriga lagu kariyey ee khidmadda yar lagu sameeyey. Dabcan haddii aad tahay qof sheeko dhaxalgal ah bulshada u haayo, waxaa igula soo wadaagi kartaa nambarka hoose ee WhatsAppka. Anigu waa Abdiraxmaan, halkan ka soo hadlayana waa Bidhaan. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida sheekadan oo kaleeto, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.